Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay ku tilmaameen go-aankii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya dilka toogashada ay ugu xukuntay Mudane Axmed Cabdilaahi Ceydiid in ay tahay cadaalad darro. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayay fariin u direen. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Kulankani maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku yeelatay beesha Ceer oo ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, culimaawudiin, imaamyo iyo sidoo kale haween. Ujeedka kulanka ay isugu yimaadeen beesha Ceer ayaa waxa uu ahaa inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan xukunkii shalay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku xukuntay mar kale Axmed Cabdulaahi Ciidiid oo ka mid ah ilaalada hantidhoorihii hore ee qaranka oo dowladda Soomaaliya xilka ka qaaday. Ayaa waxay ku tilmaamay xukunkaasi mid cadaalad daraa, islamarkaana la siyaasadeeyey. Qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonadii iyo sidoo kale xildhibaan kasoo jeeday maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan xukunkaasi, islamarkaana waxay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in arrintaani uu soo farageliyo, islamarkaana uu wax ka qabto. Waxayna sheegeen in beesha Ceer ay ka mid ahayd dadkii u ololeynayay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayna taageersan yihiin dowladda.
Uu ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo Liibaan Cali Yarow, aan u aragno arrinkaasu inuu yahay arrin cadaalad darraa la siyaasadeeyey. Dadku sharciga waa la wada yaqaan, in badan baanu maaragtay u soo joognay. Dad culummadii way joogaan, garsoorayaalkii way joogaan, abukaatayaalkii waa joogaan. Waxaan arkaynaa arrinkaasu inuusan ku socon.
Wax laga soo gudayna loo diidaan diidanahay, sidaasaan ka soo horjeednaa, waa tuunsanahay. Haddii ninkaas culummada loo bandhigo, Ilaahay nagama teginayo. Waxaa waaye diinowna siiyey, culimmadiiyaa joogta, fiqigiyaa yaalla. Haddou khada yahay, 100 halaada muqafaha Ilaahay ka gooyey, 100kiiyaan ka bixinaynaa.
Ma aqbali karno cadaalad darrada, ma aqbali karno. Wax badanaa dowlad jecel wax nagu gaareen, wax badanaa sabar wax nagu gaareen. Dadka nacasha waxay u moodina qadka ka baxnay. Wallaahi dowladda annagu aanan ogolaan inaysan dhismaynin, aysan dhismaynin. Dowladaan ogolaanin oonaan cadaalad aysan dhismaynin. Ma aqbalayna cadaalad darrada. Anagu dad qaniyahaanahay. Beesha halkaan degan 7 gobol ay degaan Soomaaliya oo.
Waxaan leeyahay dadku ma indhala'a, dadku ma caqli la'a. Sida wax loo marsiinaa iyo cadaalad darrada iyo waxa la siyaasadeeyana way cadda. Labada beelood oo arrinkaani ku kala jiraahu waa dad xeertami jiray, tala wadaagi jiray, waxna qaybsan jiray.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Abuukar Ganey oo ah guddoomiyaha beesha Habargidir. Waxa ugu baaqay beesha uu kasoo jeeday Wasiir Cabaas inay qaataan cadaaladda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo saafgarad, isagoona sheegay in xilligaan loo baahnayn in dhibaato loo horseedo wadanka Soomaaliya.
Intaa waa arrin Soomaali dib ugu celinaysa qas iyo dhibaate. Qeybka noqda oo waxaad mudatiin qaata oo beesha dhexaajooda oo ama dil ee cad oo qasqaas fuliya oo qaata, guddoon noqda, adinka amarkeeda bixiya, ama mag qaata ama wada cafiya, intaba waa idiin bannaantay. Beesha baaqaasaan u dirayaa oo ka dhintay Cabaas. Cabaasna Allah u naxariisto. Annagu diyaaraan idiin nahay, magaca Habargidiraa diyaar laynkugu yahay, magaca Cayraa laynkugu yahay, waa laydiin soo dhaweynayaa, diyaaraa laydin yahay. Beesha baaqaasaan u diraya. Baaq kale waxaan rabaa inaan u diro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha. Wuu og yahay, wuu xusiistaa ra-iisul wasaare markuu noqonayay dagaal ayaa loo galay, beeshuu ka dhashay asaga inay ra-iisul wasaare helaan. Cadaalad ayaa looga jeeday ee cid loo roonaanayo gaari ma jirto. Isna cadaaladdii inuu mari doono ku yimid. Beeshan iyo dadka lamidu waxay ahayn dadkii banaanbaxa kuu samaynayay. De aniga waa isleeyahay markii hore banaanbaxa kuu samaynayeenba waxay kugula heshiiyeen ma jirin, mana aysa ogeyn waxaad yeeli doonto, laakiin iyagu waa niyeysteen inaad cadaalad ay kaa helayaan.
Shalay ayay ahayd markii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dil ay ku xukuntay Axmed Cabdulaahi Ciidiid, lamana oga hadalka ka soo baxay beesha Ceer qaabka ay u tixgelin doonto dowladda Soomaaliya. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.